Wadaadka anaa haayo wuu xanuunsan yahay siduu ii sheegay. Kolleyba jirkiisoo dhan wuu wada bararsan yahay, dheecaan buu sii daayaa, marmar buu intuu qarqarxuu dhiiga iska daayaa. Waxaan ku iraahday kuwiin baa la soo wadaagay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu yidhaahday Daahir Cali Sow igey. Ilaa bishii sideedaad ilaa hadda waan ku raadinayna. Hortaadi raadintaadii kabacdii uun haddaan ku guulaysana caaw inaan kuu imaano niyo meeshaan Xamar baa la yidhahdaa.
Adiga qolabaad tahay? Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ani niyo Saleemaan baa ahaa, Saleemaan Dashamaa ka ah, Dashama Gaabana ka ah, Gaaban Yorow iyo Bokor baa iska dhalay. Cabdidheere mataqaanaa? Cabdidheere nin nabad sugidda ahaan jiray. Cabdidheere ani walaalkayga ah, adeerkay baa dhalay oo haddana taliyaha jagboontiyaasha ilaa elboorka mataqaana sooma?
Waa aqaana.
Caruurteyda aniga qaar baa Sacad reer Nimcaala, qaar baa Sacad reer Jalafa, alxamdulilah.
Ninka magaciisa sheeg.
Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Shire. Maan kugu geeyo asaga si fiican u wareysatid, abo?
Hay, igu gey.
Hay Cabdi Maxamedow, oo la hadal Daahir, waa kana. Mis aragtaan horta, mis aragtaan?
Daar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Seeta walaalni?
Waa fiicana.
Alxamdulilah, anuu iska gabadha intay ku sheegtay baa jira, ma garat?
Magacaaga ii sheeg, maxaa lu dhahaa?
Maxamed Maxamuud Shire.
Maxamed.
Maxamuud.
Shira ayo?
Shire.
Shira ayo?
Shire Diini.
Ma leedahay wax neenaas awgaa ma leeyahay? Adi ma leedahay?
Awowgay Shire Diini baan leeyahay, naanis ma lahayn. Waxaan nahay anagu ree Diini markaan ree waa Sharmaake bahma jeerteen ree Xaryan baan.
Ree ugaasar markata.
Aa, ree waa Bahma jeerteen baan ka.
Xagee ku dhalatay?
Baa reer meel u dhow tuulo, adigu baa reer agaarkiisa ah oo dhanka gadaa.
Okay, meeqa jiraad tahay?
60 sanaan jira, 40 sana waaba xanuunsanaa, waan aalla.
Intee ku xanuunaysa?
Lugaha laga galay way barareen, haddana way qarqarxeen oo dhiig bay ka wareegayaan caruna, mar dhiig guduudan bay ka wareegi. Markaan daawo kaalmaatay qaataan waxaa laleeyahay waa xoogaa shamsa way roonaan. Daawada haddaan waayeen qarax iyo dhiig bay ka wareegayaan, ma garata?
Okay.
Waxaa dheer intaas, waxaa markaa la baaray dadki waxay yidhaahdeen kaalmaati moogi dibadda Hindiya moog meel ka sokoosa waxaa laguma qaban karay dheheen, dhiigga in laga shubo moogi iyo daawo kale ma lahay dheheen, ma garata?
Yaa saas kugu dhahay?
Qolo shaafina way igu dheheen, qolo kale oo Turgi oo aan u tegay masaarin way igu dheheen.
Doctor Shaaf saas ba kugu dhahay?
Aa, qolo Turgi ahna way igu dheheen, masaarin meeshan joogtana way igu dheheen oo way u furan yihiin.
40 sana meel waa ku bararsanaayeen?
38 sano soo 40 moo.
Ah.
Wixii hadda kor bay u socdaan oo caafimaad feeraha iyo qaarka hore usii gudbayaan, hadda qaarka dambe oo dhan baa jiidayaaba. Marka walaalow, qoladiina waxbay qaban weyday.
Gurigeeda adoo guri mariixantii kar gabadha Salaama gurigeeda yaa ku keenay?
Qolo koray xun oo macnaha wax bari iska joogo ii yeeray Maxamed isagoo joogo, wuxuu koray baa ii keenay, guri ka kireeyey. Marka dambena guriga iga dhex dhaqaaqaan oo guriga dhex yaalo.
Haye.
Marka kolka hore beentaas ugu keenay, marka dambe iga dhaqaaqan, meeshaan joogay gabadhan meesha iga tegi weyday, meesha iga soo wado.
Yaa ku biila marka?
Ayada ay bulsho cid kale oo bulsho ilaa inta biyo waraabay ma jirto, ma garat? Mareexan waa igu imaaday, kuwa aan u tagnay oo ii geeyey, kuwa ii imaaday walba waxay jireen mid walba meesha iga wada dhaqaa iga dhuunta.
Ah.
Marka waxaa intaas dheer.
Yaa ku reebtiya?
Reebtay waa reewasan maka dhexdooda, reewasan maka dhexdooda, reewasan cid la yidhaahdo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Walaal, nin samriyaan rabaa. Horta ciddan way lusatay oo nabadoonkeedii xildhibaanka waan la hadlay, waxbay qaban waayeen. In Hindiya lagu samriyaan rabaa, Hindiya lagu samriya haddii Ilaahay nafta ogolaado. Gabadhaan arbay waan karta intaa igu daasha.
Okay, waay tolkaan soo yeeraynaa.
Oo
Tolka intaas Soomaali uma dhigin, sharcigaan marsiin ku marsiinayaa. Tolka Maryaxaan reer diino dhan baa isu keenayaa iyo Maryaxaan oo dhan baa isu keenayaa. Marka hadda qofaan kaa hormarnaynaa, habeen dambe ma kaaga dhignaa kiiskaaga?
Walaalow, adeerow.
Markaan soo hordhig, markaan adagu soo dhamaysto.
Ma maqlaysaa?
La yaqaanaa.
Yah.
Ma maqlaysaa?
Waay, nin Maryaxaana soo kor baa hadlay, sug aan ogaadi wuxuu ka aaminsan yahay arrintan.
Ma ayo kaadi horta raali adiga ninka raxaan u kaadi xoogaa.
Dairo Dairo Dairo, adeer Yuusuf, adeer macana Yuusuf, waa soo dhawow. Reer Xariya horta waa la yaqaanaa ninkan. Meeshaana dad macquul oo badan oo waxay haystaan nagala jooga oo qaar giftara yihiin. Dee ninku nin reer Xariyana waaba ogaasyadii weeye. Marka insha Allah way joogaan, waana u yeeraynaa inay la wareegaan oo adiga hortaada ay ka ballan qaadaan wax laala wuxuu u baahan yahay 100% baan rabnaa, ma fahanti?
Ma maqlaysaa Daar? Ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda marka labaad ay iga dejiyeen qolka weeye oo waxaan ku qabanaa dibna igu soo noqonin. Kuwa baa meeshaan joogo iyo kuwa xagga joogo intay iga dejiyeen bay iga wada dhaqaaqeen, ma garat?
Waaya.
Adiga iyo Daahir, macnaha Daahir Diini baa aanu magan idiin nahay, muslimka Ilaahay baan magan u nahay. Niman Mareexaan oo lugeeyaday meesha u joogaan, walaalowna inay ii gurmataan rabaa, ii qaylisaan rabaa. Warkii intaasoo kale niri, macnaha waxaa kaloo waa warbadnay iyo dadkaasna iga xirto.
Aya. Waxaan ku
Wakaa dadkaas meesha iga laabta walaalkaas.
haddii kiiskaaga aniga soo
Ka aamusi karaa, laakiin codkaas igu xiran, nimankaas igu xiran, nimanka waa i dilooday, horey ii dileen.
Aniga haddaa kiiska aniga soo gaarsiiso waa ina ka aamustaa.
Waayo xataa hadda waxay dhaheen kuriga kiradiisa xataa inay bixiyaan way diideen, ayagoo ku ag tuuraan fara badan. Deynta gabadha ay gashay waa laga bixin waayey. Annagii gabadha meeshaa nalagu haystaa. De maxay ku filanayeen nimanka saas samaynayo?
Kol haddaa aniga ii keenta sheekadaadu, kol haddaa aniga ii keento wixii ka dambeeya waa inaa muud ka gashaa.
Waayo adigaas aan kaa shisheeya, adigaas aan kaa shisheeya, adiga gashaan baan ku caan qaybsanaya, adaan kaa horsugi.
Aniga iyo ayaga Mareexaan xeera naga dhexeeya, ma fahamta?
Aniga adiga labadiina ka dhexeeya, aniga ayagan xeer nagama dhexeeye.
Haa, marka aniga Aniga iyo Mareexaan xeera naga dhexeeya, xeerkaasaana kugu dhaqayaa in lagu daweeyo.
Labadiina ka dhexeeya.
Dairo, Dairo, doobiga igu sheegaraya dheh.
Mareexaan walaal, wixii wax rabo adiga inay soo kaamariyaan baan rabaa. Adaa qasnada iyo adaa jeeb iyo adiga iga soo aruuri, adaa wax iga raadin karto.
Ha qaadan sharciga maxkamadda, adiga ha tilmaamin.
Waaya, warkaad waa yeelo, waa kaa dambe
Lacagta in adiga lagu siiyo waa aniga in la igu kaa dhiiba maaha, in adiga lagu siiyo waa lacagta.
Ma adina ku soo marta waaye.
Maya, adiga in lagu sii waayo anaan iga rabtaa inaan daba joogo lacagta inta lagaa siinayo oo lagu quruxsanayo.
Ayagoo imaan quruxsanayna adiga quruxsato moogi, horey qurxin waaye.
Hadda Abtilimaano jooji, removeka jooji Abtilimaano. Shaqaas Abtilimaano. Mareexaana u baahanahay.
Waaya.
Mareexaana u baahanay, Sheekh Aadan hala soo qabto.
Shaqada hadda meeshaan ku kala baxnaa isaga.
Aadan, u kaada wax yar, u kaada.
Adiga go'aan ha qaadan. Haddaad murmayso ani xaa igu imaanay aduu qof bukaanaa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U kaada Aadan, waan kaa
Ila murmi haddaa ila murmaysa ha ii
Wax yar, wax yar,
inaan ii kaada Aadan dee wax yar ii kaada sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waa iga dambaynaysaa.
Maya, hal daqiiqa keliya. Waxaan horta insha Allah wixii muslimiinta u qaban karto in laga hor istaaga ma ahan. Ciddii Mareexaana wax ku caawin kartana ku caawiyaan, intii muslim oo wax ku sadaqaysan kartana ku sadaqaystaan. Maalin kasta waxaan halkan ka caawinaa odayaal Soomaaliyeed iyo hooyin Soomaaliyeed oo qabiil walba leh. Marka dhibtana qabiil gooni uma lahan, Soomaali oo dhanaa dhibtaan haysaa, Soomaali oo dhanaa dad duruuf haysa ku jirta. Marka dadka arrimaha u fiiriya ee sadaqada qabiil ahaan, waxaan dhihi lahaa waxaas ka kaaftooma. Markaa sadaqa la bixaysidna Ilaahay dartiis u bixiya. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka gabadha waa mahadsan tahay walaasheen oo odayga hadda gurigeeda uu martida ku yahay oo haysa ilaa iyo bishii sideedaad sanadkii hore. Gabadha WhatsApp aan iskula hadalnay, odaygana waan isla hadalnay. Marka odayaashii kalena iyo WhatsApp groupyo kalena waa u gudbiyey. Marka odayga insha Allah isagana waxaan rajeynayaa in muraadkiisa
Alhan ku jira idinkoo qabiilo Mareexaana see kirada guriga uga bixi weyseen 60 jir oo reer diiniya, 60 sano jir weyn?
Arrintaas hal saac ka hor keliya ogaanay, ma ahan wax horey u looga.
60 sano jir waa micnaha Firi diiniya markuu qofka noocaas noqdo, cero yeesho oo da'daas gaara, dee qiimuhu leeyahay waa taqaanin, soo ma?
Aad iyo aad. Maya, kira guri maahan.
Dib ugu carruur.
Aniga odaygu wuxuu igu yiri lacag waxaa $15,000 u baahan buu igu yiri. Aniga waa kan asaga wuu imaqlaaya.
Maya, asaga go'aankaa male, waxaa samo reer Mudugnimo iska daayay 20 u baahan 30 asaga ma laha, go'aankaa ma laha isaga inaan daweyno bas go'aankiisa isaga noo sheegi waxaasaan rabaa.
Wuxuu igu yiri Aad iyo aad. Aniga saas isagii gabadhaan la hadlay saacad ka hor.
Waxaasaan u baahanahay inta ka dhaxaa ninka in la baaro dhakhtar u gudaha.
U kaada Anaa war ku haya Daahir.
Daahir, may maqlay?
Waa laga maarmay isbitaal Hodana soo baxay Muqdisho, isbitaal Hodan la yidhaahdo oo dhaqaatiirta Hindida Iyo tii Turkida iyo tii Talyaaniga iyo Jarmalka isugu yimaadana jooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daahiro muudan kuu galaya Ee odagan waxaa u dheeraa weligiisna ilmo ma dhalin yaa.
Sax.
Ciyaal male miya?
May.
Wax caruura malid miya adeer?
Caruurna male, gurina male, xataa kuweyda haddaan xataa meesha ku noqdo.
Daahiro, Daahiro, inaad horta waa mahadsan tahay.
Inaa lillahi wa
Odagu dee sida uu sheegay inay dhacdo ma ahayn, laakiin hadda dad badan oo faamilkiisa ah baa hoos jooga. Anaana og ninkan rag taraagya leh oo Maraykan jooga oo qaar giftare yihiin oo meesha nala jooga baa faamiligiisa saxda ah oo reer Xaryana baa meesha nala jooga, wayna hortaaday wax ka ballan qaadayaan. Qaar baa hadda na soo qabo ku haya. Wixii hore
Sheeg yaa soo qabtaa, yaa soo qabtaa, sheeg.
Nin horta Doobiyo raadi, Doobiyo gestiga ka fiiri.
Dambiyaal. Daar ma hadli karaa ani?
Uka adeer macaan, ahaamna uka adeer macaane wax yar adeer macaane.
Yaa hadli kartaa, ha hadle udaa, ha hadle udaa.
Haye haye waaye.
Dadkaas uu raadinaya wadaadka khayr Allah siiye, dadkii lugooyey weligay u arkayay weeye oo meesha igu lugooyey weye, magarta Xamar igu xiray.
Haye.
Dadkaas waxay ima hayaan anigu muslimo iyo walaaltinimo islaamnimo naadinku kugu imaaday, dadkaas uma imaanin meesha.
Waaya.
Wixii islaamnimo waxay igu tari karaa igu tareen, waxaan igu tari karin lugooyada hala iga daayo. Lugooyay ka samaysan yihiin dadka sheegaysa magaca Mareexaan bus, sida lugooyay ka samaysan yihiin.
Fiiri.
Suuy waa ogeed habeen dhawota Habeen dhawota gabar Mareexaan halkan laga kaxaystay Daar Cali sow kugu soo noqoto gabadhii.
Maxkamaddu saas ma aha. Waa ka Shakhsiyan, laakiin haddaa adiga go'aan wadato tira kanaan jecla kanaan necba hasaan waaye, haddaa tirahda anima jecli waxaas, haddaa go'aan qaadan karto adaa la rabaa Mariixaankaaga inaad isla boboodiin. Laakiin haddii aad maxkamad timaado, maxkamadda adiga waxay samaynayso, sheeqow, adagoo mahadsan, adoo nin da u yeeri maysid, waa inay yeeshaa maxkamadda waxay leedahay oo ah In adiga lagu daryeelo, In kirada lagaa bixiyo, in lagu daweeyo, in lagu xanaaneeyo, intaasay maxkamadda ku xukumeen.
Haye, waan yeel. Maba diidin hadalkaada. Hadalkaada ma diidini.
Haddee maanta la higa daba hadli hadde.
Haye haye, waa aamus idin baan saacadan laga ma hadlaayo.
Daahirow, habeen dhawot sidaa ogtahay gabar halkan lagaga kaxeeyey inay kugu soo noqono markii kaa kaxeeyey waa ogeed.
Iguma soo ani Mariixaanka si fiican yeel maxaa
Mara kugu soo noqonaysa adeer macaan, adigana raalli ahaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Maxkamadda horteeda qabiilku wixii ay dhahaan annaga xalinayna arrintaas, ma soo noqonaysid. Arrintaadana meel fiican ay joogtaa, isdeji. Sidoo kale waxaad ii haddaad dee gestigay ku jiraan baan u malay, anigu dee ma hayo.
Haddaan kuu dhiibayaa. Nin reer diino reer ugaa Sarmaakay.
Anaa xil haya Cabdiriin, ii sheeg yaa soo qabtaa.
Ma tuura mase waa iska haystaa?
Maya, haysta adeer, waa lagu maqlaa oday muu gelay adeer, nasug nasug, joog joog, dhib malahan.
Ayagaa saadlay.
Niyo waxaan rabaa wax yaroo update inaan siiyo odayga. Waan la hadlay, maxaa hadda u baahan tahay idhi. Saacad ka hore WhatsApp ku wada hadalnay, way maqlayaa. Wuxuu igu yiri lacag waxaan u baahanahay 15,000 oo dollara aniga iyo qof wada oo Hindi oo Hindi ma aqaan.
Ayaa asaga maxaa waxaas ka galay?
Odayga program waa lasoo program gareeyay program wixiisa dhan
Waxaas adi ma jiraan, fiiri, 15,000 lacag leeday ma jiraan, waxaas waa iska sheeko. Ninkan waa nin daruufaysan, atleast guri baar dheer inaan uga samayno iyo inaan hadda wax la qabanay, intaas bas waa muhiimadda oon kelida ka bixino.
Waa saas, waa saas.
Isbitaalka Hodanna waa geenaynaa, asaga diagnostiga lagu samaynaya, jirkiisa dhan baa la iskaan garaynayaa, xogna waa laga keenaya.
Taas waa
Intaas waa simple. Lama rabo moogta waa la yiri iyo qaa'inimo lama rabo moogta iyo qof wax loo sheegayo, waxaa lama rabo. Wax daacado Ilahay nagu ogyahay fulino wey. Qof waayeelo waxba dhalin, da'daasa xanuunsan, tolla'aan ku dhacday, ehel la'aan ku dhacday. Ha, marka aniga kiiskayga waa successful, maaha kiiskayga failure maaha.
Marka
Inta badan kiiska aniga qabta hadalgarayo waa successful.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum way salaamay
Mariixaanna ugu roonaa ma asna ugu roonaa maayo, waa wax dhexaad oo daacada Ilaahay uga samaynaa. Ha ha ugu soo
Waan ku salaamay Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamay.
waa kaa qaade.
Niyow, ninkaas adigu ku yimi qabiil uma imaan si uu kugu helo mar dambena waa adag tahay. Ninkaas haddaad caawin karta caawi walaalow. Waa adagtahay, dhowr qol baa laga dejiyey maanta, cidina waxba uma qaban, been bay u sheegeen, hadhowna way ka dhuuntaan. Hadhowna suu cid caawiso u helo way adag tahay. Waa nina awlaad dhalin, waa nina waxba haysan. Adigu kuu yimi iyo maxkamadaada yuuna waxba kugu yeedhin, waxaad u garatoo qabo.
Waaya.
Waa iga talo, qofna ha ku hadlayn.
Waayo, nin kale horta caawa noo martiyo oo waayeel ah oo aan rabnin inaan caawino marka.
Mama, hadalka ma ay soo hordhigta hadalka Cali.
Daardiya qaado.
Daahir diina qaado, Daahir diina.
Mudgala marka dhegeyso adeer, ninkan guri madow buu ka yimid, qabiil madowna waa ka yimid, waxba haysanoo xayrana, cidnaha ku hadlayn.
Qolkaygay kala degeen, $300 baan siinaynaa bay yidhaahdeen. Wax la siiyeyna male. Hani Shire iyo ninkan la yidhaahdo Aadan Shiikha iyo Haarish baa la degay, waxayna yidhaahdeen min boqol boqol baan qaybsanaynaa. Adar gacaliya marka niyow Daahiro waxba hala leexan. Ninkan gablanka oo maskiinka ah ee baahan ee shidaysan oo gabdhaha Habargidir ay guryaha ku haystaan yaa ku sii daynaysa. Ninka horreeyey baa jiray, gabar saruura haysay. Horta Mareexaankan ma Habargidirta mas-uulka ah, Xamar mas-uul u ah?
60 jir aan mataqaan, 60 jir aan wax u wada lahayn weeye. Intaan kiis kale u gudbin, waxaan codsanayaa si qalbiya oo daacadnimo ay ku jirto oo walaalnimo ay ku jirto inaad faatixada ugu wada akhrisaan. Faataxa insha Allahu tacaala, hal mar faatixada wada akhriya. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله يجيبه. Odagaan habeen dambaan caawin doonaa.
Amiin.
Waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeedow, waa 60 jir aan wax ubada lahayn, 38 sano xanuunsanaya, annagoona Mariixaan u eegin, annagoona u eegin qof kale iyo qabiil reer Diin iyo reer Ugaasar Marke iyo ree Xeyraan iyo ree Xafuuf. Waxaan codsanayaa $300 ee kirada ee lagu leeyahay inaan yaboohno oo hadda aan siino right now, kadibna aan ballamino. 300 yaa yaboohay?
Daahirow, wax yaraan kugu darsanaa, Daahir Calasow.
Haye.
Ani odagaan ma arkin, laakiin waa abtigay.
Haye.
Magaca uu sheegtay marka hadduu asaga yahay ii saxo. Aniga xilligii nabadda Soomaaliya walaalkiisa nala noolaa oo hooyada ay walaalo ahaayeen, laakiin asaga hadda dementia ku dhacay. Intuusa dementia ku dhicin waxaa ogahay dadkii ehelka ahaa ee biili jirtay inuu ka mid yahay. Marka su'aalo ma weydiin karaa? Cabdulaahi Shire ma kula dhashay oo dagaaladii 92-ga ku dhintay Qoryooley?
Maya.
Yaa?
Aniga waxay la dhashaa dagaal ku dhintay ma jiraan.
Oo dagaaladii lagu waayaan ka wadaa.
Maya.
Islaan eedada oo Denmark degan ama ina adeerta ahayd maku soo biili jirtay oo ina Warsamo Geela la dhaho? Marmar wax ma kuu soo diri jirta?
Tuu hadda mar dhow ayaa aan kala furanayba oo ila dhalatay baa dibadda meelahaas jirto, wax soo turtuuri jirta.
Magaceed?
Magaceed?
Kale annaga Sayna baa u naqaan, wax la baxday ma ogi, Sayna Maxamuud.
Maya, maamo kaloo ilma adeer tihiin oo Denmark degan maku biili jirtay adoo Baar Dheere jooga oo saan u xanuunsan?
Weligay qof kale wax dhidhin siiye ma dhidhin, mana arag.
Horta Daahirow, odagan I don't know maskaxiyan dadka uu sheeganayo waa abtigay, ma fahmaysaa?
Adiga hooyada maxaa la dhahaa? Magaceeda iska daayay abtirsiga.
Hooyaday ina Warsamo Geelaa la dhahaa, laakiin dhinaca hooyaday ka wada dhasheen.
Haye.
Ma gelin.
Waxna weyne ka warqabtay oo dadkay nagala dardaarantuu ka mid ahaa intayna dementia-ka noqonin.
Haye.
Hadduu ii caddeeyo mas-uuliyaddiisa, abtigay waa gablana kuma ahaanayo. Iyadana intay nooleed, intay amiin maskaxdeeda joogto, way noo sheegtay walaalkeed oo wiilaay ah inay wax tarto, abtigii Xamar nala joogana uu la dhashay.
Ninkan waxaa la dhahaa Maxamuud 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 Shire Diini baa la dhahaa.
Asna Cabdulaahi Maxamuud Shiraa la dhihi jira, abtigii nala soo koray, Qoryoolayaan ugu dambeysay dagaalka sokeeyuu ku dhintay, asaguu la dhashay. Qof kastoo ehelka inta keeni karaa.
Ma ila dhalan. Ilama dhalan, ilama dhalan.
Odagan suu Mareexaan uga cararay, anigu iga cararaa, bal budo gaar u
May raalli May
Baya dee Mareexaan anaa ku fiiri, odagan waa Waa Mareexaan, waa reer Sharmaake.
May kama cararaye.
Waa ree Ugaas Maarke, waa ree Xaryan, waa Baxma Jeerteen, waana abtigay, waana asagii.
May raalli adiga.
Haa, waa runtaas ma jirteen.
Waaba asagii.
Horta okaadi Okaadi, waxay raalli ahaada.
Hooyaday hadda muddo 16 bilooda ka hor iyadaa ka warqabtay taleefankeeda iyo waxeeda ma baari karna, Yurub waa uga soo tagnay, laakiin iyadaa ka warqabi jirta oo dhinaca hooyadaa ka wada
Codsan may dhegeyso, raalli aho horta.
Aboo, odagan waa kacsan yahay.
May waxay yidhi horta in sheego.
Haye.
Aniga aabbay Maxamuud afar wiil buu dhala intaan anigu inta soo weynaatay.
Haye.
Mid Cabdullaahi baa dhahay, meel Buraa la yidhahdo degan yahay, Garbaar agteeda degan yahay.
Kow.
Midna Cabdi baa la yidhaha, Baar Dheeruu degan yahay.
Waaya.
Midna Maxamed Dheer la yidhaha, ciddiisa Kenya jirtaayo Xagar Dheer bay deganta.
Waaya.
Aniga afreeye wax kaloo abbay dhalay adduunka maba joogin, mana soo dhawaan.
Inaa ilma adeertiya laga yaabaa.
Mana soo dhawaanin xataa mana arag.
Wuu dhintay, wuu dhintay, ma noola, waa iska leeyahay.
Daahirow, hadda waa lisoo wacay, arrin degdeg idin haya.
Haye.
Odayga waxaa la yidhi locationkiisa naloo sheego, gabadhana wixii kire ay ku leedahay caawa la bixinayaa. Anigana hadda $100,000 ugu horeeya anaa hadda akoonkaa kugu soo diray one minute ka bacdi. Odayga waxaa la rabaa gabadhan Ilaahay khayr ha siiyo, maadaama dad badan oo waarid u yahay Xamar jooga, kumaan kun oo Mareexaan oo reer Diin oo reer Ugaashar baa ka Xamar jooga. Waxaa la rabaa odayga in la wado, guri la geeyo, xaaladiisa laga warqabo, Doctor Shaafici in la geeyo berri subax, waa doctorkii ugu
Isbitaalka Hodan rabaa, isbitaalka Hodan.
Isbitaalka Hodanna waa la geenaya, laakiin laserka iyo qaliinka iyo number one waxaa ah Doctor Shaafici ina dirin.
Hodan Hospital, the best hospital oo European dhigma kaas waay.
Ha.
Daahirow, Cabdinaasir baa wuxuu yidhi
Marka odayga
Niyo aadanow fiiri aadanow waa bil Ramadaan shiikh, ninka ayaanaan lugoynin 300 iyo 200 iyo dad xun oo guri inta ugu taga.
warbixin baan hayaa oo soo qabtay la hadal.
Horta $300 ma la yabooyi kara? Hadalka iga gaabiya.
Waxaa isaq ma ahane, dad waaweyn oo macquul oo ilaa lacag badan siinaya nagala ninka haddii kale Soomaaliya u fasaxan inay caawiyaan.
saddex boqol oo doolar ma la yabooyi karaa? Kiiska gelaya anaa kiiskiisa gelaya. Midda kale, Iron Woman, hadduu nin reer Xeyraabaha Majeerteena yahay ay hooyada kala daarato, maba aha xitaa ina sii weydiiso, waa inaad waxay tiri kartaa.
Asagii caawa hadduu yahay right now Muqdishoan joogaa, inta soo kaxeeya qof bini aadana waxba uma weydiinayo, laakiin abtiga asaa tolkiisa ka cararaya, dhibaatada ku kalifaysa tolkiisa ka cararo.
Ma ka cararaya, ii sheego,
Hadda may odayga xoogaa fiiri, waxaa jira aniga arrintan si waxbaa qaldan meeshaan.
Odaga Mariixaan waa dhibay, runaan kuu sheegaya.
Odayga waa la dhibay. Odayga dhowr qol oo kale, qolka Queen Soy Soy awal saarnaa, qolka maanta wuxuu saarnaa Daahir Diini, qolka hadda adigu marka
Qol kastuu yimaado qofkii soo fuulo ree hebel oo igu wareeji dhow wuu ka cararaa. I don't know why.
Ha, su-aasha hadda qolka Cabditaajir oo kale qolka Cabditaajir oo kale maxaa odayga loo geen waayo oo Mareexaankii 100% joogaan?
No, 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 maya, saas ma fiiri. Ruuxaad ma shaqeeyaan aniyo annaga oga Daahir Cali baa maqlaysaa? Niyo annagaa meesha kula joogna, odagaas inaad Soomaalinimo ku caawisid iyo in dad Mareexaana oo macquula inta kaala degaan oo intaas siinaya ma ahana wax kale ku diideen in adeer odagaas annagaa joogna Soomaalinimo ku caawi.
Hadalka iisoo kooba, qorshaan lahaa burgaraami kale i yaalla. Waxaan rabaa $300 iyaa ii yabohay bes, hadalka ii kooba, 300 ku dejinaya.
Anaa kuu sheegay, mi maqashaa Dairo?
Team Bible-ka yaa ii soo diri karaa $300, team Bible-ka ama EVC?
100 aniga waaye. Aniga iyo Cabdiriil la 100 u diraa, anna 100-aa diraya.
Qof haddaan rabaa right now, waxaan rabaa waxaan aan ku gudbi karo hadda.
Had aniga tayda haddaa kuusu diraa one minute gudihiisa. Cabdiriil, adna boqolkaaga dirniyo.
Waa diraya, waa diraya, aniguna diyaar baana, haddaan diraya.
200 waa kaasaa, 100 keliyaa dhiman. Daahir Diina hadir boqolka asaga eedadiisa anaa ka diray shalay $100-kii, islaantii reer Qalaf boqolka joogtay.
Adeer, wiil ugu qoran tahay The Lion wuxuu ku yiri boqolaa hadda kuu soo diraa.
Daahir, aniga hadalka yarsiiya Daahir.
Daahirow, wiil kaleeto Counis ugu qoran tahayna boqol 100 baan soo dirayaa
Hadalka yarsi oda lacagta ururiye.
Aadan macaan odagaa 300 maxay u taraysaa marka?
buu yidhi.
Waa yihiin 300 ma isaq baa ninkan waa dhibtoode.
Suga suga horta aan kala helnay.
War eedhe, Baybalkayga hal mar u soo saar, soo soy Baybalkayga hal mar u soo saar, soo soy hal mar.
Aan kala helnay.
Aan odagaas
Anaa soo saaray adeer, anaa soo saaray.
Haye, soo saar, haye, hal mar soo saar, hal mar soo saar isbuusii.
Daahir, ninkan waa nin gablana, Ilaahay olaha siiyo, laakiin gurina ma haysto, hoyna ma haysto. 300 iyo maalba inuu soo noqnoqdo.
Maya, lacag fiican loo aruuraa, laakiin 300-ta aan siino.
Dadkaana maan qofka Annagu waa siinayna intaasaan dee adigu, laakiin ninkan Soomaalinimo waxaan kaa rabnaa inaad wanaagsan.
Haye, Baybalkayga inta hayso ducaan kugu
Ay hob dad kalena inay imaan doonaan, adiga luuqa kala soo hadli doonaan oo macquul ah oo lacag iyaguna wax badan ay sii doonaan.
Haye.
Daahirow.
Ha.
Sawir ma ii dhiibtay wiil halkaa saaran?
Ha.
Sawirkii waan la tegey.
Haye.
Qolkaygii waan soo furtoo reer Nuur baan u yeedha.
Haye.
Wiilkii reer Nuur ma noqon, laakiin waan soo helaa.
Haye.
Wiilkii waa wiil reer abtigaya.
Abeesguul mise bartay?
Adigu waa kolley Waajid waa wiilkii waan ismaqalay, ma garata?
Haye.
Wiilkii miis aan xiis miis baa ii timid oo garanaysa, iyadaa iisoo xidhisay WhatsAppkiisii.
Haye.
Waan ismaqalay, wuxuu igu yidhi wax kastoo laygu haysta waan ka garbaxayaa, Daahir Calasow iisoo xidhiidhi.
Bas, okay, haye, diyaar ah.
Marka WhatsAppkayga qabo, halkaasaan kuu soo xidhay si aad lambarkiisa ula hadho kadib aad maxay haytay, haddii kale lambarkiisa aan kuu soo diray iswaraysta. Annagana saas eedee nagaga hadhay, maamadiina sidaa ugu sheeg.
Haye, nambarka iisoo dir, aniga aan dhamaysayne waaya. Telefoon kalaa soo qabsanaya, suga.
Daahirow, dad badan baa waxay doonayaan inay lacag yabohaan oo qoraalka hoos kusoo qoraya, marka dadkaasna indhaha lagu hayo. Ma lay maqlayaa horta?
Afta hoos.
Ma lay maqlayaa?
Daahir, $100 akoonkaaga fiiri, akoonkaaga EVC.
WhatsAppkayga aan aniga xiisiyo isagu kaa soo wacayna, WhatsAppkayga qabso yaa.
Marka ninka saasa gabar adeer u yahay oo giftarada waxaa joogtaa meel dadka libaaxyada ku garaacda level 40 maraysa, ka waran, mana rabto inay 1B siiso dadka aniyo gacan iskuma sameeyaan.